Baynu ugu sii darnaa, waynu kolkolnaa. That's why nimankii Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ay u kala duwan yihiin. Ee naagtan Soomaaliyeed meel kastay tagto, she can survive, she can do very well. Mid mid dee inta waxyaab masiibooyin kale ku dhaceen mooyaane, where nimankeenna ay literally, I mean, dee asaagood ka hadheen even dibadihii markii la tegay, ma garanaysa, qas iyo qalalaase uun. It's our fault. Marka, to make a long story short, waxa weeyaan you have to change. Adigu waa inaa gabdhaha kale waa inay kaa nabad galaan. Inaad gabadh kaloo walaalkaa qabo aad aflagaadayso oo aad walaalkaa u hiiliso, in inankaagu gabadhuu qabo aad aflagaadayso, it's your fault. Inankaagu hadduu guurkiisu burburay oo waxa weeyaan oo ay gabadhii ay isku xumaadeen oo ay iska celiso oo aad hadhowto iyadii afka la gasho, it's your fault. Adaa hooyo xuna, adaa koriyey ninkan waxba noqday. Marka at least dib intaad isu qabato waxaad tiraahdaa, "You know what, aflagaadayn maayo gabadha Soomaaliyeed ee miskiinadda ah, yaa aflagaadayn maayo, dhibaato ka dhex bax adigu." Isagiibay markuu yimaado taataabanaysaa, way ku gaajaysiisay, dayacbaa kaa dhirgay, naagti baa xumaysay, bidadadada, iyadoo og inay dulayso dhashay oo korisay. Ma garanaysaa? Walaalkaa gabadhu guursada ha kaa nabad gasho, inankaagu gabadhu guursada ha kaa nabad gasho, adeerkaa gabadhu qabaa ha kaa nabad gasho. Nimankan aad leedihiin waxbaanu ilma adeernahay aad u hiilinaysaan. Mid baa doraad waxay iisoo qortay, "Nimcaan, haddaad afkaa ka jeedi weyda in adeertii baa kuuso." Nin saa ku odhanayaa ma jiro. Ilaa nimanka dil, nimanka waxooda sheeg, xaqooda waa in la sheegaa. Nin intuu halkaa kuusoo fadhiisto kuu tirinayo ku odhanaya in adeerkay daa ma jiro. Way idinkaga gobsan yihiin nimanku shay arrimaha markay noqoto. Nin maanta dhan ku odhanaya reer hebel baad afkaaga la gashay, reer hebel ka jeedi ma jirto. They have nothing to prove when it comes to that. Laakiin naagihii baa sida eyga K9-ka aan u bixiyey, iyadiiba iyadii weeye waxaa lagu dayacay. Intii ku dhacday masiibada iyadu ku dhacday, gabadh kaloo ay ku dhacday bay haddana cay iyo dhiidhii ugu sii daraysaa oo afkeeda la gelaysaa. I mean, this is unbelievable. That's why inagu waa inaan isbedelaa haddaynu dumar nahay, haddaynu doonayno nimankana inay isbedelaan oo niman wanaagsan inoo soo baxaan. Ila ba'an iyo hoogan maynu wada lahaan jirinoo niman wanaagsan waynu lahayn. And the proof that we had good men waxaad ku garanaysaa dal wanaagsan baynu lahaan jirnay. Dal markaynu rag lahayn dal baynu lahayn. Imikaynu rag la'aan lahayna dal ma lihin. Burbur iyo 100 calan oo weliba qoyan xidhanayso. Arki maysid nin calan xidhan, koofiyad ah ama shaadh xidhan, iyadaa xidhan. Calankaasi kuma helin, caafimaad kuma siin, nabadgelyo kuma siin, caruurta kulama korin, meel kuma dejin, qax iyo qalalaasaad ka qaaday. Why are you wearing it? Maalin oo dhan qabiil bay durbaan u tumaysaa. What did it do for you? Muxuu kuu sameeyey qabiilkaa durbaanka u tumaysaa? I mean, we have to wake up at some point, and I honestly believe, waxaan isleeyahay siday dumar badan haddeer usoo kaceen ay shiiqyadii bilaabeen inay ugu fiirsadaan nimankii shiikhada isku sheegaya, cimaamada usoo wada qaadanaya, u taahayay inay dumarka iyo Ilaahay isku diraan, gabdho badani way baraarugeen. I think this should be the last straw. Innagana mar haddii fanaankii fanaaniinta ugu cajiibsanaa uu halkaa taagan yahay, ma garanaysaa, uu sidaa u gelayo gabdhihii, we have to wake up. Aynu nahno, "No, this ends right now. This should be the beginning of the end." Dad baan soo qabanaya. Okay. Okay, waxaan soo qabanayaa Xubbi ayaan soo qabanayaa. Okay, Xubbi, welcome. And waxaan soo qabanayaa gabar Daarood. May, qof qabiil u qoran yahay ma soo qabanayo. I apologize. And dad gabadh this is that's insane. Waa kaas, waa waxaan ka hadlaya waxaas. Wacan baan soo qabanayaa. And waxaan soo qabanayaa Saamiya Bashaar baan soo qabanayaa. Miisiga inaga damiya. Waxaan soo qabanayaa Marwo Daahir UK. Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Welcome.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, qurxee.
Waa kaa qaaday, gacaliso. Hawaye, Xubbi miyaa qof ka hadlaya?
Xubi weeye, waan soo Waan dhawahay.
Xubbi ay, welcome, gacalo.
Gabdhahan quruxda badana meesha nala soo koray waan soo dhaweeyay. Aad baan kuu salaamay. Topic xasaasi aad maanta ka hadlaysaa, wax loo baahan yahay baad ka hadlaysaa, in gabdhuhu ay ogaadaan nimankan sidaasay u dhaqmaan. Aad baan ugu raaxaysanayay walaahi. Gabdhaha waqti siinaya, waan u yaro dambeynaya, ra'yigooda ha ka dhiibteen.
Haye, waayahay. Wacanay, welcome gacaliso. Bashaar, welcome gacalka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marwey, welcome. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanay, waadna dhegaysanaysay soo maaha? Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Si fiican.
Noo soo
Inaabti dhabalilmaabti baynu nahay. Waxaan rabay walaalo, anigu topic-gan waan dhegaysanayay, waxaan rabay buuggaagii online-ka ma laga helayaa?
Ha, waxaad qoraysaa un Fatxiye Cabsiye Fathiya, sida English kuu qoran yahay, iyo The Right Man from the Wrong Tribe, then wuu kuu soo baxayaa. Amazon baad ka dalban kartaa, Lulu, Barnes and Noble.
Waa dhammaatay. Iyo walaalo, skin care-kana soo lagama helayo isna online-ka?
My skin careka haddeer xaggaad joogta adigu?
Canada.
Canada haddaad joogto, waxaad kasoo dalbanaysaa 206 475.
Walaalo, way iga qaban waayeene sugan.
Maya.
Qorte.
Qoraal soo qor gacaliso, qoraal soo qor, qoraal WhatsAppka ama textka caadigaa soo qor. Anaaba kugu soo celinayaba, waaba aniga, anaa kugu soo celinaya, waan kuu soo diraya, waan la qaybsanaa Canada ya.
kaaga soo qoraya. TikToktan kaaga soo celinaya. Waxaa maasha Allah tabaarakallah Fadxiyo saa ka dhigay, waa inaan ka war doono.
Thank you very much. Haye waaye.
You're welcome.
Okay.
Haye, waa idin dhegaysanayaa, hablaha kale soo dhaweey.
Haye gacaliso. And Bashar, welcome habar yar. Is Bashar in the house or what?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bashaar, magacyada niman, magacyo dumar baa niman u qoran, magacyo nimana gabdhay u qoran yihiin. Waa kaasaad ku wareereysaa. Gacala, welcome, how are you? Bashaar miya qofkay u qoran? Ha, waa ku maqlaynaa, welcome gacalka.
Waa qoraalkayga khaldamay, iga raali ahaada, gabadha weeyaan insha Allah. Maasha Allah, Farxiyo iyo asxaabta kaleba waa salaam insha Allah. Dee kugu maarnay Farxiyo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Runtii tawag badan oo loo baahnaa baad ka hadashay habo. Maxaa la idhahdaa, runtii waxyaabo badan oo dee ka dhacaya.
Codkaagu sibuu nooga gaaban yahay gacaliso, oo shucaacna wuu ku furan yahay.
Samaacada igu samaacada ka saar insha Allah, hablaha kale ku socdaan.
Okay, hello.
Haa, lama maqlayo, lama maqlayo.
Ah, mar waan soo daynayaa, bal ka shaqee Bashaaray. Ah, Bashar, Bashar weeye, Bashaar maaha. Maxaan saa u leeyahay? Bashar, Bashar waa magac fiican. Marwo, welcome gacalka.
Farxiya, waa ku salaamo abaayo, salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday gacalka, welcome.
Abaayo, horta gabar aan taageeraa tahay oo taageero weyn aan u ahay.
Thank you.
Waana kaaga hambalyeynayaa geesinimada iyo mararka qaarkood mayanta saa u karbaashtid iyo howlaha aad wadid intaba. Waan dadka ku taageersan baan ahay, kaliya laab geesinimadaada iyo dadnimadaada intaba.
Thank you, walaashay.
Mana aana la socon topic-ga, laakiin waxay ila muuqataa alaab miyaa gadgadaysay?
May, maanta alaab ma gadaynine. Waxaan ka hadlayaa narcissist iyo how communitygeenu ay narcissist u tahay iyo, ma garanaysaa, sida aynu isugu sii dayno waxyaabahan dhacaya haddeerto. For example, waxaan example usoo qaatay arrinta Nimcaan iyo Xiis, and they're not the only ones, but it's different because ninkii waxa weeyaan waa inan caana, ma garanaysaayo, and oo dee la wada garanayo, la wada jecel yahay. Marka you expect qofkaas oo kale inuu fahmo dee in responsibility saaran yahay, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa, gabdhaha aanu sidaa u lugoynin oo dee, ma garanaysa, sida isu dhaamo. But waxay ka turjumaysaa the fact that inaynaan isugeyn, but that communitygeenu community dhan oo narcissism baynu nahay, and then and narcissismkana nimankaa usii badan, ma garanaysaa. Marka waxaan ka hadlay dee in ay tahay dumarku inay iyagu isbedelaan, because nimankan inagaa korina, inagaa iyadoo hooyadii lasoo dhibay oo caruurtii lagu dayacay oo iyadii ay keligeed korsatay oo weliba ninkii iyo gabadhii, gabadheedii iyo inankeedii aanay isku si u korin, ay ninkii u eexatay oo waxa weeyaan ay asaagii ka reebtay, ayaynu haddana sidii ugu sii hiilinaynaa. Dumarkaa nimankii usii hiilinaya, qabyaaladii baa loogu hiilinaya, wax kastaa loogu hiilinaya, wax walbaa lagu barbar istaagaya. Simply ma fahansanin inaynu iswada lugoynayno, ma garanaysaa? This is not helping. Markaynu sidaa u dhaqanno ee nin aad ku tiraahdo waa in adeerkaya iidaa, what do you mean iidaa? In adeerkaa de waa bini aadan, hadduu khaldan yahay ama wiilkaagu khaldan yahay ama walaalka khaldan yahay, waa laga hadlaya. Haddii weliba markuu caan yahayna waajib weeye in laga hadlo, oo waayo xil baa ummadoo dhan ka saaran. And midda kale, waayaad adigu xumaanta u barbar istaagaysa, aad ugu helinaysaa haddaynaan xumaanta iska qaban? Sida simply we just have to look at our community, halka aynu marayno iyo halka aynu taagannahay. Burburka intaa ka weyna aynu eeganaynaa xaguu joogaa?
Farxiye, horta waa mahadsantaa abaayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed, horta hooyo kasta oo Soomaaliyeed ayadaa oohin ku nool, ama dalkii ha joogto ama qurbaha aan nimid oo doqomada qorbanacaska aan joogna ha ahaato. Waxaa jira, Farxiyoy, waxaan leenahay dowladnimadu iyo macag dhigato, waxaana la barinin inaan waxaan share garayn karno, inay wiilka iyo gabadhu ay dad laba qofood oo siman ay yihiin, oo gabadha waxbarashada loo ogolaado. Markii hore haddii lagugu soo abuse gareeyey, wiilka cunada u kari, wiilka dharka u dhaq, wiilka u samee, wiilka u yeel, wiilka u yeelaa, kulligeen horta nagu qufulan. Wadamada horumara markaa nimidna dhaqankii waa la qabsan weyne, systemkii waa la qabsan weyne, wixii waa isbedeli weyne. Caawa ninka adiga ku qaba haddii uu wiil Soomaaliyeed uu yahay oo tiraahdid, "Walaalo, waa jiranahe, kaalay kushiinka gal," 2 maalmood hadduu galo, maalinta saddexaad wuxuu kuleeyahay, "Naagtii ay abuse garaynaysaa, anayba waxaynaysaabuu kuleeyahay." Ma moodo in shaqadan guriga ama waxaa la wada leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee labaad, gabdhuhu gardarro waan saarayaa, waxaan ku saarayana waan kuu sheegayaa. Wiil baa wuxuu qabaa hadda wiilkan fanaanka ah, gabar buu qabaa, xaas buu leeyahay. Waa markaan daacadda Ilaahay aan u hadalno oo aan ka saarno luqaafada iyo anu qabiilka iyo dadka aaminsan iyo qofka walaalnimada iyo dadnimadan ku tixgeliyaa kuna raacaa. Waxba igama gelin, because aakhiro qabiilna iima raacayo, qabrigana ma ila gelayo. Tawxiidkayga iyo Alla kacabsigayga qabriga ila gelaya. Farxiyoy, adoo maanta nin Soomaali uu ku qabo oo aad og tahay dhibaatada uu leeyahay, wiilasheedu faa'iidana waa leeyihiin, dhibna waa leeyihiin, labadaba waa leeyihiin, uu ku qabo oo gurigii joogtid oo sifaha aad ku nooshahay Ilaahayba uu ogyahay oo ciyaal haysatid, markii gabaru ay kaa daba timaado, adiga adigoo dhibkaas ku jira, markay gabaru kaa daba timaado, gabadhaasu dhibka ayada ma isgelisay mise isma isan gelin?
Absolutely, of course.
Ayada
Hooyo number one.
Number one.
Markaasay weliba heemadana kuusoo daadinayaan.
Dhulkaaga nimanka Soomaaliyeed dhaqanay marka yaqaanaan. Dadkuna isku mid labaan u kala qaadaynaa. Koonfurta iyo waqooyiga laba dhaqan ay kala leeyihiin baa jirta. Qabiil ma u xisaabinayno, goboladan kala sheegaynaa. Haddii koonfurta la fiiriyo, ninku afar naagood waa uu qabaa. Waxaan deris ahayn oday cid deriskayaga ah. Odagaasi guriga kama bixi, shaqo inuu jira ma ahana, inta kale guriguu joogay. Naag kalaa waxay u deganayd Madiino oo kale xaafad ah, asaguna waa beryoo kaleu degan yahay. Ninkaas guriga kama bixi jirin. Ninkii maalintii dambe waa dhintay, ciyaal kalaa yimid. Fiiriya, ciyaalkii dhaxalkii iyo odagii geeridiisu yimid. Intuu odagu noolaana ma uusan sheegin. Qaarkood afar afar bay u qabaano, waa is og yihiin. Qoladan kale ee reer waqooyiga daacaddaa ku badan xaqiiqda markay noqoto, afar naagoodna ma guursadaan. Waa markii reality-ga laga hadlo, maskaxdoodana ma qaadan karto, ma kala daberi karaan waxaan. Okay, wiilkan iyo gabadhahan markaan usoo noqonana, gabadhan wiilkan xaas buu lahaa, reer buu lahaa. Waxaa la yidhaahdaa marka naagta gadaal kusoo gasha labay mid noqotaa, ama naag karti iyo maskax cayaartay noqotaayo ninkan inay u bareerto oo ay guursato, ila ninku naagu leeyahay, naagtiisi horena kaagama tegaya adiga haddaadan adigu maskax aadan la imaaninin. Dabkan anigu aan gala labaa ii qoran, Farxiyoy, inaan shalay geesinimadii aan ku galay aan qabo oo aan meeshii la iiri la igu qariyo aan fadhiyo oo aan joogo, iyo inaan idhaahdo, "Walaalle, haddaad i rabtid bannaanka noo soo saar." Ila naagtu sagaalay ku dhalata, anna sagaalaan ku dhashay. Uma danaynayo, Farxiyo. Caawa aniga iyo adigu markuu nin naga dhexeeyo ma share garayn karno nolosha, ma share garayn karno. Waa inaan ama kula sinmaa ama kaaga tagaa. Okay, wiilkaan anigu hadda maanta markay xaqiiqda ay noqoto, Ilaahay xaqiisa aan u hadlo, anigu dembi ma saarayo. Waa markay xaqiiqda ay noqoto, hal qalad dembi waa ku saarayaa, hal qalad dembi waa isleeyahay inaan ku saaro. Laakiin xaqiiqda markay noqoto, gabadhaanu shalay markay wiilkaanu raacaysay, abbaaya, xaas iyo naag inuu leeyahay waa ogeyd. Naag Soomaali inay ninkan ay ku dhegayso, naagta ninkeedu ay ku dhegaysana waa ay ogeyd. Dhib inay oga imaanaysana waa ogeyd. Ayadoo intaa gabadhaasi og bay dalaq ku tiray. Okay, gabadhii marwada ahayd, anu gabadha yarta iyo wiilka yarkaa labadaba waa ilmo yaryaroo ilmahayga la ego eedaan u ahay. Midkoodna ma raba caawa inay dhaliil iga aan ka galo, dembi aan ka gala ma jeceli. Farxiyo, gabadhii waa la guursaday, abbaayo, uur bay yeelatay.
Guurkeedii ma soo bandhigin oo markii la guursanayo, war waa la i guursada ma dhihina, waxaa la yidhnaa aamus. Waa aamustay. 9 walac bay noqotay, 9 bilood bay siday, waa ay dhashay, ilma ma qarsoomaan. Okay, maxaa la rabay? Maskaxdeeda inay cayaartaa la rabay. Waqti ay wax duubto iyo waqti ay wax samaysan lama rabin, because waxaa la yidhi ku qabatay iyo qadar Ilaahayba waa la qaataa. Wixii anaa ugu talagalay waa inaan ku aamusaa. Okay, wiilkii gabadhii sidii ay rabta waa noqon waaye. Ilan sidaa rabtid Ilaahay unbaa laga helaa. Nin Soomaali waa iska fahmayna annagoo dhan, single mother wadanoo ilmaan wada korino, hooyooyin annaho waa wada daalana annagoo dhan. Ayaduna waxbay kaga sii jirtaay, Afrikay joogtaay, waa gabar maskiinoo caawa aan shaqo haysanin. Waxaa la rabay gabadhaasi wiilkaasi inuu qanciyo oo uu sasabo oo intuu uu dejin karo uu dejiyo, inkastoo oraahda ay soo bandhigtay aanan wax qalada ku arag. Wiilkaasi gabadhaas gabadha uu qabanay inuu u sheego: "Walaalay, meeshaan ilmahaanu ma qarsoomaan, anaa qaba, nina afar baa loo baneeyey, cunugaana anaa dhalay, ogow." Ayadana uu ogeysiyo, cunugeerkaana hambalyo uu yidhahdo. Intaasa horta gabadhaas yartaa ka waxaysatay. Gabadhu qalad fara badan bay gashay oo caawa xataa nin kasta hadduu guursado uu uga tegayo. Farxiyay, ani ninkayga iyo ninkaaga iyo adiga adigoo nolol wadaagiyo ilmo idinka dhexeeyaan, cajalada intaad hoos dhigta war ma ka duubi kartaa? Waa maya.
Maya, cajiladu mar dambay timi, gacaliso.
Maya, aniga livekeedii baan daawanaya aniga.
Laakiin Ha, cajiladu mar dambay ahayd dee, cajiladu mar Maya, anba waa daawanaya markay warwareegu dhacay weeye marka cajiladu timi.
Lifekeedii baan. Livekeedii bay
Markuu soo
Maya, however, qalad kasta qaladkii waa ka soo sheekeeyey ninka aniga.
Maya, sug Marwe walaalo. Listen, waa run, gabadhan yari way khaldantay, horena mistake way u gashay, absolutely mistake. Eeg, we can't, weli uma ogolaan karno nimanka inaynu u ogolaano inay
Maya, ma u ogolaanayno, qalad wuu leeyahay ku idhi, abaayo.
Anaa rabo inaan wax ka dhaha marka ra'yigayga.
Iyaduna way leedahay, isaguna wuu leeyahay, but here's the thing. Eeg, waa already waxa lagu ballamay, naagtani qariska raalli bay ku ahayd, ma garanaysaa? Waana run, hadday raalli ku ahayd raalliga inay ku jirto. Anigu waaba kasoo horjeedaa cajiladahan la duubayo, meelahan lasoo istaagayo, but qofka biniaadanka qof walba xaqiisa waa in la siiyaa. Guurka waa run, wuu guursan karaa ninkan, cid u diidaysaa ma jirto. Naagtii ku ogolee dee hadhowti ku gelaysa inay hadhow meelaha soo fadhiisato nicdo waa khalad weeye. Laakiin here's the thing, markuu dafiray, marka uu ay cajiladu imanaysaa waxa weeye marka ilmihii oo dhashay weli uu diiday Nimcaan inuu qirto wiilkiisa oo sheego.
Maya Farxiya, anaa ku fahansanaya, dhegeyso, mataqaanaa hadda
Damaya, wiilkii waxaan ku idhi qalad u kaadi, abaayo.
Maya, Sug mar, waxa dhamaysta.
Marway, waxay rahaad waa ismaa.
U kaadi.
Gabadhu waxay tiri wiilku qalad ma hor sug, Marway, waa hadashay, markaa ku siinaya.
U kaadi, abaayo. Maya, isugan dhameeya, gabadha warka waa iga soo dhex
Maya, waxaa laga yaabaa inay inoo saxaysee, bal sug oo
Maya, wax yar dhegeyso. Fiiri, aniga ra'yigayga, qof kasta ra'yigiisu hadlayaa meeshan, soo ma aha? Gabadhu hadda waxay tiri anigu wiilka waxaan qalad ku saaro male. Anigu midaan kuu sheegaya, qaladku midba mid buu ku leeyahay. Hadda annaga dad muslimaanu nahay, wiilkan waaba ku taageernay inuu gabadh guursado, ceebba maaha, waaba ku raacnayba.
Qof dhahayaaba ma jiro.
Ha, soo ma xaaskiisa yara wuu ku qanciyey.
Isku ogol. Yaa u diidaya wixii isku ogol?
Fiiri, wuu ku qanciyey, wuxuu dhahay mataqaanaa anigaa ku shaacin doona gabadhan, waa ma aha dee gabadh uu suuqa ka guursaday, waa naag fanaanadoo caana. Fiiri, qof dhalinyaro
Aabaheedaaba bixiyaa meerkana waa la joogay.
Ha, waxay tiri Waxay tiri mataqaanaa anigu haddaan gabdho kalaa jiro Muqdisho hadda soo baxay, Farxiyo, sheekadu way dhaarto, gabdho badan baa liiba Nimcaan guursaday. Marka gabdhihii hore waxay kaga duwan tahay maadaamay gabadh magac la tahay oo ilmana uu meeshii yimi, wuxuu kula heshiiyey inuu ilmahan sheegi doono, faafin doono. Fiiri, gabadhu inay codka duubto, inay cod duubtay nin dambe ma aaminaysa ma aha. Waxayba tiri anigu maca ra'yiga ma keeni, qof baa u keenay. Anigu waliba qofka ra'yiga u keenay waa ku taageeray.
Aad baan ugu taageeray
Haddaan codkaas maanta inoo keenin
wiilkeeda inay u hiiliso walaal xaq bay u leedahay, laleeyahay
xaqa u leedahay. Fiiri Farxiyo, maanta haddaanay codkaa inoo keenin gabadhan miyaynu aamini lahayn?
May.
De annagu Nimcaana noo soo marsiin, gabadhana Nimcaa way ku daba dhegan tahay. Qoraal buu soo qoru dhahay gabadhan waa caawinayo, isna uu snaabkiisa ku shaaciyey. Dadku way wada aamineen. Fiir, dad adiga oo hoos u ogaa inuu meherkan dhacdo kale amaahe, annagu waxaanu aaminay gabadhan wiilkan isku dhadhajinayso. Marka qofka u keena oo dhahay gabadhan codkan duub qof fiican buu ahaa. Waxayna tiri kumaan fakerin markii hore, waxaan ku fakeray markaan arkay inuu iga gaabsaday. Anigu lababa ninka qaladka waa ku saaray, gabadhan midna qalad kuma saarin, because nin naagda waad guursan kartaa, diinteena inoo banaysay. Iyadoo dhaqaale iyo waxbay uga baahatay ninka gabadh nin bay ku gashay naaga, nin maxaa loogu geli waayay? Rasuulkeeni baa guursanayay naagaha, waa lagu galaa, wax dhiba kuma jirto. Ragnimadii uu isagu ku guursaday gabadhan isagaa ninkan ka soo bixi waayey. Gabadhan inay wax duubtana ninkan isagaa gaadhsiiyey, Farxiyo. Waxay tiri wiilkii yaraa.
Iyadu waxay ku khaldantay, anigu in my opinion, and she's anigu waan kasoo horjeedaa ma garanaysaa in lagaga daba tago gabadh nin kale oo inaga eeg nimankan iyo afar nimankii loo baneeyey maaha. Ma run baynu isu sheegaynaa mise waa been?
May, gabadhan waxaa u geeyey Farxiyo weyne.
Mid xataa looma baneyn, mid xataa looma baneyn.
marka laga hadlo mataqaana gabadha ninka waxay u Duruuf waa ka hadashay Farxiyo, la rumaa laga hadlaa.
Sug, sug, sug.
Waa gabadh yaroo baahan bay ahayd oo duruuf ku dhacday.
Baahida iyaduba waxeedii la cunayay, iyadaaba lacagtii yaradii ku tahriibi lahayd lala cunay, ma garatay?
Wax balaantii uga sheekeeyey.
Inaanu keenayna walaalo way ogeyd oo ninkan isagaaba la keenay. Marka waxa weeyaan iyadaa gabadhani khalad way ku lahayd inay iyadu halkaa isdhigto, iyadoo xor ah ay lugta iska dabarto, ogolaato inay lugta iska dabarto. Laakiin gabadhani problems badan bay leedahay. Gabadhu rajay kusoo kortay, aabe aan wanaagsanayn oo 21 carruur iska dhalay oo meelaha isba wuxuu doono dhalayay oo aan
Inta kale bointigeeda meeshay ka xanuunsan tahay buu ogaadayo family baan ku dhagaheena ku maqlayni wuu brain wash hadda narsistaha ka hadlaysay gabadhan Brain wash buu ku sameeyey wiilkan, soo mogid?
Waa waxa.
Marka anigu 80% isagaan saaraya, 20-na iyadaa le.
Aad iyo aad. I agree. I agree.
Alshan dhagahaygu ma maqli karaan Nimcaan dembi male, Nimcaan annaga
Iyadu inta kaliya ay ku khaldanayd eg iyadu waa qof lasoo abuse gareeyey. Waa these things are very serious. Qofka marka aabala-aani ku dhacdo, rajo ay ahayd, basbaas baa lay marin jiray jiri, waa lay abuse jiray jiri, waa I mean, masiibaa gabadhan yar ku dhacday. Marka waxaasoo dhanna waa lagaga faa'iidaystay gabadha, waa lagaga faa'iidaystay. Waxaa midda kale
Waxaa laga yaabaa weligeedba qof jeclaada inaanay arag oo ku Jeclahay.
mabay aragba. Waxa kaliya iyada khaladka ku saaraya waxay tahay arrintani horey ugu soo dhacday. Marka mar labaadka inay ka fikirtay ahayd inay ogolaato in la qariyana absolutely may ahayn. Aabaheed afkay qabataa la yidhi, aabaheedna dulaystu noqdo, isna intuu soo fadhiisto inuu yidhahday ahayd wax la qarinayaa ma jiro, waan sheegayaa, anaa joogay.
Inuu meheriyaba ma ahayn gabadhiisa. Diinta Islaamku maba ogola gabadh dhumasho lagu meheriyo. Maxaa arooskan iyo waxaan maxay diinteenu u sheegtay in la shaaciyo loo geliyo.
in la shaaciyo, la isku ogaado. Marka ma odhan karno wiilkani khalad mala, khaladkii ugu weynaa buu leeyahay. Waa nin dhan isagaaba la hogaankii la saaray oo loo dhiibay. Ma ciyaar baa in hogaankii
Weliba isagu dee ninimo hoggaan kaliya muu lahayn, fanaan nimuu lahaa, nin sharaf labuu lahaa.
Farxiyo. Horta Farxiyo, Farxiyo.
Gabadh Fiiri, mida kale Farxiyo, isug mar waa ku siinayaa.
Ummadii oo dhan baa aamintay, isku xaaray.
Hadda gabadha inaguna waxaynu ka hadlaynaa gabadhan hadda oo wadankeedii bay joogtaa maanta, Somaliland bay joogtaa, dad bay heshay. Dadku ma fahmayaan damageka ugu weyn wiilkan wuxuu gaadhsiiyey gabadhii hore. Bal qof aad 10 sano siisay, Farxiya, fiiri, ood soo sponsortay oo ilmo u dhashay, bal markay hooyadeed oo sakaraad oo dhakhtar ku jirtay, uur bay leedahay baa la yidhi gabadhu, hooyadeed dhakhtar bay ku dhimatay, calashaan markii ugu xumaa buu la eegtay. Fiiri, dadku hadda xiis bay eegeen, hadda xiis
Waa very irresponsible ninku.
Fiiri, xiis hadda wax ka xumaaday ma dadku xiis bay la ordeen, xiis wax ka xumaaday ma. Wiilkanu gabadhuu adhaxda ka jabiyey waa gabadhiisa weyn. Waqti horta aan lala guursan buu la guursaday.
Dumar kalena de way soo baxeen, waa tala leeyahay.
Ha, maya, hadda waxa kale mataqaan, hooyadeed baa dhimatay oo dhakhtar ku jirtay. Waxa la yidhi waa xaamilo. Qof xaamilaa waa dareemi kartaa oo qurbo jooga maanta oo hooyadii qurbo ku haystay, hooyadiisuu eeganayay ay ka dhimatay. Midda kale intaasoo sanay sugaysay, way sponsortay, tacab bay gelisay. Maanta adhaxda inuu ka jabiyo oo iyadii iska dhaafo, iyadoo weliba gabadhu wallahi gabadha way ka xishoonaysay. Waxay tii codaadku xaaskiisa ku caynayay ma soo daynayay dhahday. Way ka dhacday, waxyaabo badan bay ka dhacday. Marka dadka yaa la dhihi Nimcaan wuxuu noqday, anigu kale nolosheeda wuu ka dhintay Nimcaan. Meesha la arkana waa in dhagax lagu dilo, wallaahi bilahi lafahaas u galo.
Marwa way tagtay dee, waa in laga in in inay inay khal inay inay halkaas ku yara biiqday bay aragtay oo way tagtay.
Maya, wiilkay dhinac seeraysa. Anigu ogay dumarkan waxyaabo badan baa wada dee. Waxa alsha waxa laga dhaadhiciyay, Farxiya, mid baan kuu sheegaya oo waa nin rag oo ma qaldamo.
Ma khaldame, waa Ilaahay.
Anigu maanta midaan kuu sheegay, intay gabadhaas ninkaa u tagtay biyay ku tiri kaala i guurso, iyadaa gashay oo naagta, sorry walaal, iyadaa naagta nin ka daba gashay. Waxaas anigu waaba ka xanaaqsanahay. Naag nina ma raadsato. Ilaahu yaa gabadhan way ka baxsan weyday. Ilaahu yaa maanta ina weydiiyey inta joori isu oohiyo dhulka cagaha gabadhaa u dhigay.
Dee soo inagii dhagaysanaynaba markuu lahaa adigunbaa wax ila fahmaya, adigunbaa kulaylkaan kula ila qaybsanaya, adigunbaa dhibkaan qabo og, waxaas soo kii shubayaynu maqlayna.
Marka ma la dhihi kara oo iyadaa raadsatay oo hoosta ka gashay? May gabadhan inay sharafteeda ma inan dee inan qurux badanna weeye, waana inan yar alshaan iyadaa isbahdishay inayba dee Nimcaan guursato, weliba Nimcaanoo inta la arka la Ilaahay iga saamixe oo weliba naag leh. Alshaan intaasay qalad ku leedahay. Bal in la igu dhaho maanta anigu dima adkaysan karo oo Nimcaan ma dembi buu leeyahay? Muxuu u lahaan waayey Nimcaan dembi?
Okay, haye xubbi ay sug. Bashaar, ma soo geli kartaa haddeer mise waa kaa saarnaa meesha gacalka oo Sulaakhaan soo daynaa? Bashar, okay, Bashar waa ka saarayaa meesha. I don't think inay joogto. Okay, Suleekha, welcome gacalo.
Waan ku salaamay Farxiye Cabsiye, waan ku jeclahay.
Waa kaa qaaday. Gacalo, welcome.
Marka waa inaan ka hadlo soo maha gabadhan?
De hadda maxaad meesha u timi?
Anigu adaan ku arkan soo
Baad ka hadlay gacalo, dee ma topic kale la geli maayo.
Maxaan baynu ka hadlaynaa walaal, adigoon kuna xadgudbin oo mataqaana dhaafin xaqa.
Inantan horta anigu waan ka naxay, ma garanaysaay, waan ka murugooday arrinkeeda, laakiin Haddii la eego qaladka cidda la siinayo, ma oran karo 100% Xiis way saxan tahay. Laakiin qaladna meesha wuu ku jiraa. Xitaa maskixiyan baa jirtay inantan ina iyo jiriyanba waa loo soo dhibaateeyey. So qofna ma garanaysaa, qalad dusha kama saari karna. Xitaa waxaa laga yaabaa inay
Khaladka labadaba dusha waa laga saari karaa. Maxaa looga saari kari waaye? Waa caadiye, waa labadaba waa laba qof oo
saari karnaa, laakiin inay maskixiyan u caafimaad qabin ma dhici kartaa, dhibaatooyin fara badan oo ku dhacay ay aqbashayba.
Ha, Ha, waa caadi, we're having a discussion, but sheekadu iyaga keliya kumay socon de, waxay ku socotay anigu narcissism baan ka hadlayay in general, laakiinse labadoodaynu example usoo qaadanaynaa labadabana waa laba qof oo caana, bulshadana laga wada yaqaano, waana arrinta cusub ee taagan. Marka waxa weeyaan gabdhuhuna siday arrintan isaga ogaan karaan oo narcissistic behaviorkan ay u baran karaan oo ay isaga ilaalin karaan, and muxuu ahaa, nimankeena qudhoodana iyo inamadeenna sidaynu u caawin karnaa inay this type of behavior ay dee bulshadeena oo dhan destruction ku tahay iyo dhibaato ay ku tahay, ma garanaysaa? Marka of course labada qofna perfect ma aha, laakiin he has more of a responsibility in this case than her. Iyadu the mistake she made ay nafteeda ka gashay waxa weeye and in ay iyadoo guurkeedii la wada ogaa ay dadkii ku tidhi aamusa, because waxa weeyaan Nimcaan baa yidhi ha la qariyo guurka ilaa iyo inta, ma garanaysaa? Gabadhan xataa way isku dhiman gaadhay sida inoo sheegtay, oo isagii markii la raadiyey. Can you believe naagtan Soomaaliyeed ee jidhkeeda aan xorta u ahayn ee aan la qalaynin hadday ay isku dhimanayso ilaa ninkii nin aan dhulkaba joogin uu saxeexo markii dambe aabaheeda ay yidhi, "Gabadha
Telefoonku dansaday, telefoonku dansaday.
Ha, markii uu telefonkiibu dansaday, markii dambe uu ogaaday inay dhashayna wuu soo hadlay oo wuxuu yidhi ilmaha yaan la cawriyina, yaan la sheegin. He's still trying to hide something. That is deception halkii ugu sarreysay, deception halkii ugu sarreysay iyo khiyaamo, subxaan Allah.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan oran karaaba inantaa aan waxba ogeyn baaba dulmanaa, iyadaa victim aan dhigi karnaa.
Gabadhii hore, xaaskiisii horena waa dulmiga ugu weyn iyadu ku dhacay, tanna dulmigii labaad baa ku dhacay ninkan. Waxa weeyaan waa laakiin dee nimankeennaaba sidan u badan.
Laakiin habar yar, haddana haddaan waxaasoo dhan aynu dusha uun ka eegno, naagta laga hoos qadeeyey waa gabadha kale. Labaduba waxay ahaayeen cheating bay sameynayeen, ma la dhihi karaa?
Maya, dee eeg, diiniyan horta marka la eego dee cheating ma noqonayso, oo waxa weeye dee ninkan waata dee anigu waan kasoo horjeedaa in la yidhahdo nimankan Soomaaliyeed afar baa loo baneeyey. Ninaan hal xaas ku filayn dee afar looma banayn, waa kuwii la yidhi sooma, ma garanaysaa? So fair, lama odhan karo afar baa loo baneeyey.
Waxaa la yidhahdaa
Marka waa iska cheating, laakiinse dee innagii baa u xalaalaynay, si systemkii Soomaalida u xalaaleeyo, isagoo derbiga jiifa ayaa loo dhahay afar baa loo baneeyey. What do you mean afar? Sida.